Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi: nal yahow bidhaamayo markaan aragnay baaqaaga, boholaha mugdiga iyo rajadii moolka lagu buusay, biriqday dareento indhaha waatan balacsiine, awal horena waatan u bagay bixitankaagiiye, inaad birima tahay iyo anoo qiray buruudkaaga, ducadan kugu bantooqaaya iyo maqal bayaankayga, burji iyo allaha baaqigaa baawar kugu deeqiye, inkoordada allaha kaa baxshiyo juundabalooloowe, xaafadaha ku sii baha dadkaa baahi kuu qaba e, mugdigana kasaar booska waa sii baktinayaaye, biisaduna sintaa bidixda iyo noogu xihan baylka.
War waxaa la yidhi habeen waa mugdi, caddadaa u miciina, dharaartaa ka macaan, balse qofkan wax arkayn labaduba waa iskugu mid.
Warnamiyaw bushukuleel baaha karoonga laari, baahana dheriga karoonga laari, bilaahana nebada karoong.
Aryaadhaha, mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allah ogaa la yidhiye, musbaax iyo mugdi indhaha u kala roon.
War Cadhays Ciise Allah u naxariistee waxaan ka maqli jiray baabuur meel dheer ka yimid musbaaxdu daaran tahay, shufeerku maylku wado biraan laga maarminiyo, matoorku hadduu ka jabo waa muruge ma ogtihiin.
Abwaamuudiina wali baaray usba maalmahaynee wali maalka weelay ma afagun la'aama moogshe malfadaw.
War Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Cabdi Ayuub wuxuu hore u yidhi: markab laba musbaar jaban tahaan meel ka tolayaa, maroodaan u buulaynayaa maangad yuurura, maqal baan hangoolka u sitaa maalin iyo leyle, anna kama maqnaan karo iyana igama maarmaan.
Anna waxaan maqli jiray mashaqa waatanoo kale iyo muruga ciilkeed, ruuxii meel fog kaa jira umaan ku raaci, umaan ku raaci.
War Kalamaanay, war ma haysaan odayaashii Shabaab heshiiska la soo galay ee Cadaada shirka jaraa'id ku qabtay, dabadeedna la soo xiray, maxkamad baa la soo saaray. Waxayna dhaheen mar baa bakhtigu kuu xalaal yahay, annaguna heshiiskii aan Shabaab la galnay duruuf baa noo geysay, wixii aan la galnayna been bay ahaayeen, haddeerna go'aankii dawladdu ka qaadataan la qabnaa.
Wargoyn odayaashu xabsi fiican oo dhaqan celinta ku wanaagsan baa lageeyaan u malayno, markiiba si deg degay isku soo beddeleen.
Warwarka ha iga dhexgelina, waxaa la yidhi dadka waa la kala miirayaa muumin iyo gaale, munaafiq iyo shayddaanna waa inay midoobaane, isku dhinac Ilaahow marsi ha ismutuxiyeene.
War odayaasha haddii la sii daayo, berri hadday Shabaab u tagaanoy dhahaan maxkamad murtadiinna soo saartay baan saarnaynoo waan qasbanin, maxaa laga dhahayaa?
War Shabaab meeshay ugu tageen markii hore Xaradheer ahayd, waana la qabsaday, xaggay dambey ugu tegayaan?
War calaa kulli xaal odayaashaas sida loola dhaqmo waxay tusaale u noqon doontaa dad badan oo Shabaab la mucaamila.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how intii shaalay arrin xumeed bal arkaasay u ordayaan, intii shaalay arrin xumeed bal arkaasay u ordayaan.
Saaxiibkay Abwaanguura hore wuxuu u yidhi: gafuur duubataa iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarroy godkaagii waa lagugu soo galay.
War Abwaanguure waxaa kaloo hore u yidhi inuu ruux sidii mara gashtee bam isku googooyo, halka ay ka soo guuriyeen godana weydiiya.
War Kalmaanee, war ma haysiine, Xawaaley tuulu u dhowaa lagu magacaaba Dhagaxow.
Arroob miyaa ka daay?
Warma beerihii baa soo go'ay?
Warma Macawisley baa ka soo baxday?
War warkaa iga dhex gelinine, kabtayda maaragtaa ka dhacday.
Ninka koobihiisii goobaha olya u dhiibtay.
War kabtaantii aad taqaanay ma ahane, 49aa lagu dilaa la yidhi.
War ma Shabaab baa adhi kala laayey?
Aryaadhaha, Shabaab riihiyaa la daba dhigay.
War nafla dirisow lama dhihin oo wixii nooluba cadowgooda maaha.
War warkaa naga dhex gelinine, militariga iyo nabad sugidda iyo diyuurada iskaashanaya ayaa ku dheelmaday cimaamadii guduudneedna sidii inay katorobaan tahay ay iska tuuryeeyeen.
War cimaamaddii kam qataltu waa ridday dhaheen miya?
Aryaadhaha, war ma haysiina, maalin kasta waxaa la yidhi mahay afar khawaariijuhu isugu tagtaba nisaa ka soo war hesha, ka kadibna bayraqdaartu korkeeday rorogtaahaa la yidhi.
War Cabdullow, handambaabin afar maahee, maha salaad 50 dilaaba loo bixiye.
Maxaad ku faleehe bahalkiya baalayaadii waxaa buudaagay Bayraqdaar, bahalkiyo baalayaadii waxaa buudaagay Bayraqdaar.
Gafuur duubdubihii ku dhacay waan ku diirsadaye, ituma durbaanada tolo waan dabaaldegi.
War kalemaana war ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii yidhi wejiga labaad Koonfur Galbeed buu ka bilaabanayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenna wuxuu yidhi bil gudaheed baan Ku soo afjaraynaa.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qof kasta geed miri dhalaya ha talaalo.
War hadday Shabaab ku dhuntaanna sow halis maaha.
War garan waa ka mid maaha waxaa la tallaala madaxweynuhu yidhi.
Wargeedka garan waa la yidhaha laftarkiisu deegaankou garan waa ku yahay, marka waa Shabaab oo kale.
Aga war hadagooyin haddii Koonfur Galbeed bil lagu soo afjarayo, Jubbalandna sidee laga yeeli?
Aryaa Bishaarow, su'aashaas Axmed Madoobe la rabaa inuu ka jawaabee, horta Jabuuti ma ka soo naqday?
War Cabdillow, war mahay sida Bu'aale Shabaab baa haysta.
War nimayaho, war ma haysiina, madaxweynaha Galmudug Qoorqoora ka khudbeeye Xaradheere wuxuu yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waar barbar uu isagu hawsha ka waday miyaa jirtay?
War maahay sida Xaradheere Galmudug ay ka mid tahay.
Ilma adeerayaalo, Galmudug Galhareeri iyo Ceelbuur ka dhimana garab isiiya.
War hadday go'aan kaa tahay garab waayi maysid.
War waxaa la yidhi dad wanaag u midoobo walaalaysa dantoodoo iska waansho xumaantoo wacadkii alla oofshaa waddankooda xoraystee, Soomaalay isku waafaqinaynaan kala weecanoo wadda maanta aan qaadno.
Angoolow, horaa waxaa loo yidhi ma loo dhashaa Waddani mase waa la iska dhigi karaa Waddani?
War Cabdulla, waxaa looga jawaabay waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
War waxaa kaloo la yidhi inta waaxid umiyo khalqiga wadar ahaantiiba wadka ruux wallaahiya ma jiro lagala waabtaaye, qof walbaa wakhtuu sugahayaa wuu isla kacayaaye, hawalwelin dadkayga oo xaq baan weheshanaynay.
Waranna waxaan maqli jiray hawalwelin anoo nool.
War Allah u naxariistay wuxuu Cabdigahaydh yidhi waraabaha ciyaayow adaan kuu warramayaaye, hawalwelin war baan kuu ogahay wiiggan dabadiiye, waaxyaha Shabaab laga jaraad walabsan doontahay.
Warlayawanin wayba dheega jiray waayahay ku daaye waddaadeed maraysaa.
Waran waxaan dhihi lahaa weeraradan socdoon horu sii wadniyo inaan wada jiraan wax ku noqon karaa. Wax ku noqon karaa inaan wada jiraan wax ku noqon karaa.